Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo dunida daafeedka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Dhalinyaro, please, videoga hadduu idin soo gaara, like saara walaalayaal, siina share gareeya asxaabtiina la wadaaga. Asxaab walaahi, like-tiin aad ay u heeseyso. Videoga inta daawatay, inta like saarta isma laha. Waxaa idinka codsanaa videogan haddii aaba furtidbo inaad like ay siisid, asxaabtaadana aa la wadaagtid. Aadaan u mahadsantii. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka maxaa inoo hayaa maanta? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Xalay PSG waa burureyna intee dheheen yaa ee wax kala yeena ku dhaa. Kylian Mbappe saas heshiiska markuu u saxiixana hat-trick oo ku tuurtay, saddex goolaa la dhaliyay. Ninkii Messi ahaa gool dhalinta waa ka guurtaa u maleynaa, caabis loo ku jiraa waayaan. Real Madrid, Barcelona oo ku farxday jabka Real Madrid, qolkii dabaaldega oo Barcelona xalay waaw aa ka dhacday. Kylian Mbappe ma weyseen macsa kurey taagan. Ee ninkii ahaa Robert Lewandowski qarka u saaran yahay Barcelona, oo waxaa ugu dhiman wax yariis oo hal taaka ama hal tilaabo inay Barcelona hore u dhaqaaqdo bisa ugu dhiman Robert Lewandowski Barcelona inay ku dhawaaqdo. Maantay wax walba maantay kala cadaanayaan. 20-ka koox oo EPL waa la wada dheelayaa. Maxaan ku idhi, wax la isku reebanaya ma jirto. Maanta ma Steven Gerrard ama Liverpool caawin doono? Ma Man City awoodeeda ku badan doonto? Ma Leeds Serie B u laabanayso? Ma waxaan ku dhahay ma Burnley laabanayso? Ma waxaan ku yidhi Manchester United Europa League helayso? Ma West Ham helayso? Alla, maanta calool taqtaq waa jiraa. Kabaran markii Man City oo kale gool looga hormaro ama Liverpool oo gool markii gool looga hormaro, intaasoo dhanaa maanta jiraan. Ma fahamteen? Wax la isku reebta ma lahan. Taageerayaasha Liverpool oo baraha bulshada ilaa xalay ilaa shalay markii lagu dhawaaqo abaalmarinta seasonka banaanbax ka wada oo dhahayaan muslimnimo aa lagu ciilayaa Maxamed Saalax, waayo Maxamed Saalax 23 gool u dhaliyey, 15 goolna wuu caawiyey, halka Kevin De Bruyne 15 gool uu dhaliyey, 7 goolna wuu caawiyey. Intaasoo dhan idiin haya saaxiib yaal, soo dhawaada. Nimankii Barcelona aan ku hormarnay, Barcelona xal harta waa dabaaldegeen markii lagu dhawaaqay Mbappe inuu sii joogo Real, intuu sii joogo PSG. Waxayna taagiin waan ku faraxsannahay in uu PSG oo uu sii joogayo Kylian Mbappe. Macso koreera ku taa camal ar Barcelona Real Madrid isnacbaa weligood saana isku daba taagnaayeen intaa arkaya kalamaba xishoodaanba. Nimankii ahaa PSG xalay ayadana saama u baashaalin. Pochettino waa lagu maadeystay. Waxaa la yiri ciyaarta markay dhamaato koobkooda farta laga saara, waa lagu qaylay, waaw aa lagu dhahayay. Waxaa ku dha koobkoodii waa qaateen PSG, 86 dhibcood ay ku 87 dhibcood ay ku qaadeen. Kooxda kaalinta labaad ku jirta championkeeda waa xaqiiqsatay. Waxaa ku yidhi PSG had wax laga qaban kara ma lahan. Mbappe ilaa 2025-ka heshiisuu saxiixay, meel u socdo ma lahan. Marka Real Madrid maxaa u xala? Real Madrid Haaland weyse, Mbappe weyse, Sterling iyo Mahrez ma rabtiin? Marka waaye maxaa kaloo rabtiin reer Real Madrid? Barcelona xilli ciyaareedka dambe waa isoo dhisay, waa ujeediin. Waxay doonatay ninkii ahaa, waxay doonatay Robert Lewandowski ay doonatay Barcelona. Marka reer Barcelona, reer Real Madrid, wejiga iska dhaqa. Xala idin sheeg, aniga jabkan waa idinku dhacay. Weligeedaa la isku boodi jiray, deef waa bood ma maqli jirin miya? Deef waa boodaa idinku dhacday. Caadi waa waxaas, ala dul qaato. Sportiska guulna waa leeyahay, guul darana waa leeyahay. Gabdhihii Barcelona xalay ayagana Champions League gabdhihii Lyon ka qaaday, markoodii sideedaadana ku guuleysteen championka. Gabdhaha Lyon 3 gool iyo goola lagu garaacay, hal gool Alexia Putellas dhalisay. Laakiinse xalay gabdhaha wala gabdhaha wax kala waaye. Hadda kadib gabdhaha la fiirsanaya, anigana wax kala marabi, absolutely waaye gabdhaha Barcelona. Walaahi xil ciyaareedka hore ku guuleysteen championka, horyaalka La Liga gabdhaha waa kusoo guuleysteen, tabartooda ciishay. Xalana waa la reebay, waa la garaacay. Championkan gabdhihii Lyon oo ku guuleysatay. Habeen fiican ma qaadanin gabdhihii FC Barcelona. Hadda halkaas kaga soo gudubno, waxaana geysin marka horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League, saaxiibayaal, xaraaraduu leeyahay. Galabta maqribnimadii waa la wada dheelaa, kooxaha dhan waa dheelayaan. Maxaa dareeme? Mindhicir jururuqow, calool jururuqow, meel walba xanuuno. Waxaan ku yidhi, ilaahayow, kooxda ada aad taageerta haddii gool laga dhaliyo, adoo u baahan in gool laga dhaliyo, ka waran, see dareeme? Wadnaha ku xanuunayo wallahi bilaa, wax kale ma dareemaysid. Marka ani waxaan leeyahay war jiraaba cakaaruu imaani. Pep Guardiolana warkiisu waa cad yahay. Wuxuu yiri taageerayaasha Manchester United waxay bilaabeen in ay anagana taageeraan, ay nagu soo xoomaan ay bilaabeen. Maxaa markii laan wuxuu yiri waxay diidayaan Liverpool in ay qaado koobkoodii 20aad, saas darteeda ayay taageerayaasha Manchester ay noogu soo biirayaan.
Waxaa la yidhi jaceyl ay Manchester City u qabaan miya mase waxaa la yidhi naceeb Liverpool ay u qabaan waaye. Wuxuu yidhi Liverpool naceeb ay u qabaan ay usoo luusgareynooyin kooxdooda ee Manchester City ay usoo taageero, laakiinse washamsiga ka dhaceyso si isku dhahaya Man City la iska sii taageera, Man City iska sii taageera, lagu kala baxaa ka baqaa camal oo dhahay Pep Guardiola. Mideeda kale wuxuu yidhi masii wuxuu yidhi alaabtii Aguero ma dhici doonto, wax walba waxaa kusoo gabagabeyneynaa daqiiqadaha ugu horeeya ciyaarta hadduu Ilaahay idmo. Annaga soo gabagabey walaalo macaano, anaga wax iska dab jiijiitama ma rabni, annaga rafaad maka bixi karna xilligaan, dad waaweyn anay. Ninkii Paul Pogba ahaana kulankiis ugu dambeeyay Manchester United oo dheeli doonaa galabta ama maqribnimada. Waxaa la rajeynayaa taageerayaasha Manchester United inaysan ku orinin Paul Pogba, waayaan la isku oriyaa socdo, waa la isku fooriyo. Marka Pogbaasna wuu dheelaa saaxiibayaal. Maxaa iga leedihiin marka inaad soo saadaalisiinna waa rabaa kooxda Premier League ku guuleysanayso, kooxda kaalinta labaad galayso, tan divisionka u laabanayso, tan badbaadayso, tan Europa League dheelayso. Waxa dhan adinkay hortiina yaalaan saak saaxiibayaal, kusoo kala baxa, noo soo kala sheega. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Videoga sii share gareeya, like-ta saara. Cadowgiina uma jabtiin aa ku dhahay, cadowgiina uma jabtiin saaxiibayaal. Horumar wacanaa idiin rajeynaa. See you again another time. Peace and love. Bye bye.